Waxaa maanta si rasmi ah usoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, fasalka afraad ee magaalada Caynaba. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Waxaa maanta oo Khamiisa si rasmi ah usoo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona ay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka mid tahay goobaha lagu soo gebagabeeyey imtixaankan shahaadiga. Waxaana dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Guutaale ee magaalada Caynaba oo ay arday tiro badan maalintii Sabtida ee toddobaadkan aynu ku jirnay u fadhiisteen imtixaankani. Ardayda dugsiga sare ee Guutaale ayaa imtixaanka shahaadiga ku galay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee ka dhisan gudaha magaalada Caynaba, kaasi oo isaga laftiisu imtixaankani usoo dhammaaday maalintii Isniinta, iyadoona ay jiraan sababo ardaydana imtixaankan ugu gala waayeen dugsiga sare ee Guutaale oo masaafo dhowr kilomitir ah u jira gudaha magaalada. Waxaana lama ilaawaan ah haddii imtixaankan lagu galo dugsigani ay dhibaatooyin badan sababi karto oo isugu jira dhinacyo badan, sida qishka imtixaankan ee dhinaca ardayda, iyadoona aanay ciidanka booliisku kasoo gaari karin sida ay u badbaadin lahaayeen imtixaankaniba haddii la xadee. Qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada magaalada Caynaba oo TV-ga caalamiga oo Somali Channel uga waramay sida imtixaankani usoo dhammaaday iyo weliba sifihii uu ku bilaabmay ayaa tilmaamay inuu imtixaankani jawigiisu fiicnaa, islamarkaana ardayda sanadkan ay u rajeynayaan guul inay ka gaadhaan imtixaankani.
Ku hadlaya magaca dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ku yaala gobolka Saraar, waxaa maanta ardayda iyadii soo gabagaboobay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Runtii 3 cisho ka horna soo socotaanba waxaa noo soo gabagaboobay imtixaanaadkii fasalada sideedaad ee dalka oo dhan. Markaa dee ardayda waxaa ka mid ahayd ardayda gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan ay u fadhiisanaysay ama u fadhiday imtixaanaadka shahaadiga. Marka runtii si wanaagsan buu imtixaanaadkaasi ugu dhammaaday ardayda. Runtiina supervisoradii iyo dadkii ilaaliyayaasha ahaa wasaaraddu soo dirtay runtii aad iyo aad bay runtii ugu dadaaleen. Waxaan mahadnaqayaa ardaydan sida wanaagsan ee hufan ee imtixaanka u galeen, islamarkaasina sida wanaagsan ee ugu dhamaystay. Runtiina jawi aad u wanaagsan uu nagu dhammaaday, hadduu yahay kii sare iyo hadduu yahay kii dhexaba.
Markaa mid ayaa ka habsaamay, 18-kii kale bay ku galeen. Si fiican baa imtixaanku u socdaa. Akhlaaqda iyo adaabta iyo nidaamka iyo nabadgelyaduna aada 100% si fiican baa noogu socotaa. Dee waa sidaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay caruurtu, ardaydu si fiican ugu najaxaan.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa ka mid ah magaalooyinka farakutiriska ee kaalmaha sare ka gala imtixaanka shahaadiga ee dalka, waxaana xusid mudan in ardayda imtixaanaadka dugsiyada u fadhiisata ee Caynaba sanad kasta aanay arday ka dhicin, taasina ay markhaati ka tahay dadaalada ay wadaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkani, walow aan lagu darin ardayda loo diro deeqaha waxbarasho, islamarkaana looga reebo sifooyin khaldan iyo weliba mid qabyaaladaysan. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.